Xilli Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray cidda ka qaybgalaysa gogasha wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ayaa siyaasiyiin kala duwan ay arrintaasi ka hadlayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga hadlay gogashaasi uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War qoraal oo uu ku soo daabacay bartiisa Facebooka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markan ah keligii duul siyaasadeed ayaa waxa uu ku yidhi: Hanaanka loo maareeyey gogasha wadatashiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay 1dii bishan Juun, cidda uu ku marti qaaday iyo ajendaha guud ee la tilmaamay intuba waxa ay muujinayaan in madaxweynuhu uu weli ka leexanayo in uu si dhaba u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo culayska ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah ee khilaafaadku uu ka taagan yihiin. Sida aan marar badan ku talinay, arrimaha heshiiska siyaasadeed ee u baahan ee taabanaya masiirka shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamka dowladnimada dalka waa mas'uuliyad wadareed ay tahay in talo wadaag ay ku yeeshaan dhammaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wax wada lahaanshaha dadka Soomaaliyeed. Waxaase muuqata inuusan madaxweynuhu weli garowsan arrintaasi uuna ku socdo siyaasadda ku dhisan cidna loo joojin maayo, sida uu ku yiri qoraalkiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalkoo aad u dheeraa ayaa sidoo kale waxa uu ku sii yiri madaxweynuhu waxa uu jahaystay dhaba dalka gelinaysa qalalaase hor leh, waxaana taasi marag u ah hanaanka martiqaadka madaxweynaha oo ah mid aan ka jawaabaynin arrimaha udub dhexaadka u ah khilaafka taagan ee ay ugu waaweyn yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, isagoo hadda qorsheynaya wax ka beddel hor leh oo sharci darro ah oo uu ku sameeyo 11 cutub oo uu ka badqabay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Martiqaadka guusha wadatashiga waxaa sidoo kale garab socda fulinta hannaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, taasi oo ku salaysan sharciyada iyo guddiyada doorashada ee madaxweynuhu samaystay. Waxaana xusid mudan sida muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu qasbayo isdiiwaangelin qasab ah, laguna xadgudbayo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka, ayuu ku yiri qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraalkiisa waxa uu ku soo gabagabeeyey: waxaan mar kale ku baaqaynaa si xal looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed loogana baaqsado dhaawac soo gaara midnimada dalka in madaxweynuhu uu si dhaba u wajaho xaaladda taagan kuna soo laabto dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay, gogasha wadatashiga iyo go'aanada masiiriga ahna ay noqdaan kuwo loo dhan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan labada heer ee dowladda, ayuu ku soo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya kadib markii Villa Soomaaliya ay shaacisay cidda ka qaybgalaysa shirkaasi, walow aan lagu lifaaqin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, saamileeda siyaasadeed ayaa si weyn uga soo horjeeda in Puntland ay ka maqnaato gogasha wadatashiga ee uu ku baaqay 15-ka bishan inay Muqdisho ka dhacdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Askari Maxamed Salaad, 5 Somali TV.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.